Fartuna igamay dudeen, fartuna igamay dudeen. Ka waran heesta?
Wow, caadi ma
Hees macaan soo maha? Haddii dadka uu jacayl qalbiga Haddii dadka uu jacayl qalbiga kaga dayran yahay, cidiba may kala dudeen.
Ani kule waa waleeraa ya. Haye.
Fartuna igamay dudeen.
Su-aalo dhowraa ku weydiinaya meeshaan iigu qoran cawada. Diyaar muuta inaad ka jawaabtid?
Farta adis gaara haye i xanuun jehe.
Haa, waa lagu may xanuunjiha. Su-aalaha lagu weydiinaya abo, aniga tashwiish ay ugu furto, waa caawa dhan waa lisoo wacaya ku dhahay dhegeyso.
Xanuun waa isfahmoona ani adi.
Haa, sug sug. Su-aasha aan ku weydiinayo koowaad waxay tahay, ani marka hore notebook ku qorta ama ogtahay su-aalaha saysan iiga dhudhumin. Sugyaa, aniga ku ogaa hadda hadaa ku weydiiyo kaleeto, goormee kuugu dambeysaa jeceyl samaysay? Jeceyl wuu adiga 100 jeceyl adiga taasoo kale bad waaye, ma fahantay? Qamar shabiya ani ku aqaanaaba, wallaahi bilaahi tala meesha.
Waa iska dhaafay abbaay, waa iska dhaafay. Ani adi hadda su-aalna inaad jacayladii waxaa igala hadashaa rabtaa, ani indhahaaga iyo afkaaga ii muuqda.
Waryahay, waxaan kuu sheegaa.
Su-aalan waay haye, raalli ku soco su-aashaada.
Waryahay, shacwada.
Haye, ku soco bal.
Saacadan la joogo qofaad jeceshahay ma jirta oo si dhaba u jeceshahay oo qalbiga kaaga jirto?
Ah, farta xaaji waaye, Ilaahay ha soo shabiyo.
Laa wallaahi bilaahi tallaahi, kan nolosha inuu burburiya loo soo diray, maxaa saas ka wadaa?
Eebay, maxaa dhibay? Ma dhibaa ku jira inaan ku jeclaada maceebaa?
Ilaa goormay jecleed waayahay?
Midda kale waan isjeclaan jirnay aniga adi, soo ma ogid?
Goormay isjeclaan?
Ani cawen waa iga soo dhacday, sorry. Haddaan ku jeclaada, haddaan ku jeclahay, micnaha anaa ku jeclaaday.
Cabdiqani aawe, weeras Cabdiqani?
Ma anaa micnaha abay, anaa micnaha ku jeclaaday, haddaan ku jeclaaday. Barasho wanaagsan, farta xaaji maanta igu horeysa. Haye, maxaa kale?
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, mhm.
Wax kaloo dhah ma aqaanihe, af Soomaali adi caaw energy badan ah haysaa aan ku dhahay. Waa gartay. Naag gaaban maa jecesha mise naag dheeraa jecesha? Ku socee.
Naag marka haddii Naag laga hadlaya, haddii naagan ka hadlayo, dooqayga miya?
Naag gaaban mise naag dheer? Dooqaaga ka hadal, naagta dooqaaga ka hadal.
Ah, Dooqayga naagta farta xaaji ha la ekaato dherer ahaan, hana u farta xaajina ha u ekaato.
Waxa waa foodo.
Ya. Haddaana naagta Farta xaaji u ekayn, farta xaajina dherer, laakiin way iga dhimata.
Okay, foodo waa. Kalarka?
Kalarka farta xaaji ha yeelato.
Midabka ugu jeceshaha midabada maxaa waaye?
Midabka farta xaaji oo kale.
Waa cawada. Wallaahi sidaa u qoslay waa buura waxaa ka ebel niga maanta.
Hataa Bishmaha farta xaaji ha yeelato, indhaha farta xaaji, sunayaasha farta xaaji. Adi farta xaaji haddana gabadhaas meel kasoo gelin, way iga dhimata.
Oh my God, caawa qamar lidab layga soo dhigo, ha igu dirin walaala dadka sug balaade. Qamar, heesahaaga hal heesoo geenaynaa kowdhe aan aragna bal.
Haye. Laakiin hees anaga igu dhaga hadlaysoon qaadaya haye sugaya.
Wallaahi bila waa la geenayaa aan ku dhaca caawa anaa fooday.
Heesayga qaar igu dhaga hebelow isu soo ducayna camal.
Ya.
Ya, hebelow isu soo ducaynaa taagan tahay, waa isfahanay.
Soo isku maaweelinayo igu daranbo heestan. Bismillahi raxmaan raxiim, waa nolosha cusub oo lasoo dhaweynayo wey. Ah, cha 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 cha, haye.
Hebelow isu soo ducayna.
Farta Soomaalida waxay leeyihiin waa qiiroon.
Anu hebelkaad sheegaysa ma garanayo, laakiin qof baad leedahay aan isku soo ducayno.
Farta Soomaalida waa qiiroonay dhahoy, ana caddeena u baahanaya.
Okay, waa qiireen oo se eh.
Heesta ma aqaanaya, laakiin ana caddeena u baahana.
Oo heestan hadda aad daaraa.
Ah, waa fahmi lahaa.
May heestaa maa tii hore commentigeeda aragtaa umalaynaa. Tan isgiijis waaye, tan qiiro ma ku jirto.
Qof bay leedahay Farta Xaaji, aan isu soo ducayno. Anu qofka ma aqaan.
Maya, aniga qof ma dhihin. Qof ma dhihin.
Waan fahmay.
No.
Si fiican aan u fahmay ani.
Waa ogaa aniga meesha.
Dadka shacbi, ani shacibkaaga ma ihi. Ani shacibkaaga ma, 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 ani shacibkaaga ma ihi. Ani shacibka.
Adaa ugu horreeyay qofkii qaada, soo maaha?
Heestan Allah yarxamo waxaa iska lahaa ustaadkeygii Qamar, ustaadkiisii Cabdinaasir Macaidiid ayaa iska lahaa original, laakiin jiilkii dambe dhalinyarta waan anigu ustaadka weydiistay heesta, saas igu fasaxay, anaa ugu horeeya. Laakiin iyadoo kamana ustaadkaa hore u qaaday iyadoo kamana.
Okay, maxaa kugu dheliyay heestan inaa astaadka oo ka codsato oo yacni ma qiso adi markaa kugu saabsaneeda? Wax nooga faahfaahin.
Runtii rumaantii heestan waxaan ku jeclaaday waxay ahayd aniga dhex hadlaysa habeen habeenada ka mid ah Addis Ababa.
Saalaxow saaxiib, runta iska sheegay, hees adiga ku saabsanayd qisa aad u qaaday oguma sheegaa.
Maya, ha ka sheekayna, laysma qashin saab.
Aniga igu saabsan tahay wadde, aniga igu saabsan tahay.
Wuu sheegay aniga sheekada u daaya.
Lagama sheekeeya abti xanado.
Ayagoo ku salaama saaxiib.
Haddaan qof
Farta waxay ahayd abwaanka anigoo la jooga, Allah yarxamay, oo markaa uu hees ii samaynayo ayaa heestii uu ii sameynayey dareenkayga ma heno. Kabacdi in badan baan siyar adkeeyey. Markii dambe aan ku yiri, "Ustaad, wax ma kaa codsan karaa?" "Haa." Hees aad qaaday oo saas iyo saas ah, taas fanaan hore maad ugu dhiibtay, ma qaadi karaane, ma ii fasixi kartaa? Taas taa iyo tan baa isku darsan kartaa biguro fanka dhanba. Waxaan ku yiri haddaan xabadda keliya taan qaado oo igu yiraahdo ka bax, xabadaasaa igu filan. Sidii bay igu ogolaaday. Runtii dee kolley heestuna ereyadeeda iyo laxankeeda marka la eego, jacaylku inkastuu nacalaabiifyaal yahay, waxay ka hadlaysaa labada qof waktiga si kastay nolol fiican usoo wada qaataan, farxad usoo wada maraan, dhib iyo dheef isla soo qaataan, haddana way yartahay inta isku waarta. Marka sometimes xitaa laftarkayga anigu de kamaba xishoodaba stageyada qaar markaan aan ka heesayo heestan, inkastoo imka qofkaasi oo hadda dee kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano oo dee nololo kala samaystay, balse haddana markaan qaadayo semberi waxaa lagu arkaa meelaha qaar anigoo ilmeynaya oo garan la waxaan u ilmeynayna yani.
Saalax, waan adii hadlaysaa, laakiin anugu public kama hadli karee.
Marka jacayl aad tacab aad gelisay oo waqti aad gelisay oo yacni noloshaada qayb ka soo qaatay, haddana markaad weydid way adag tahay.
Ku soco.
Marka waxaan leenahay intii
Horta kaa dhexgala Saalaxow. Soomaalida badanaa ceebay u taqaanaa qofka markuu jabkiisa sheego, laakiinse adduunka dadka hormaray oo adduunka maanta lagu dabadaysado ayadoo intaasoo kunoo qof daawanaysa stage ka sheegaan jabkaaga inaad sheegtay, geesinimo iyo dhiiranaan unbaa ka qaadaysaa.
Aniga alxamdulilah, maanta alxamdulilah. Maanta
Adaana xor u ah naftaadana, adaa iskale, adaa xor u ah waxaad dadka la sheergareynaysid.
Horey baa waxaa in Cabdiqaadir Jabal la yirahdaa wuxuu hore ugu heesay: "Raggu ballada maro baasihi ka sheekee, dumarkuna badhaadhaha." Marka raggu inuu jabkiisa ka sheekeeyo waa waajib. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, maantana de Ilaahay mahadii heestaa markaa yar maqlo bal xusuus yar galaa mahayne, xusuustuna dee nolosheeni ku dhex abuuranta.
Aad iyo aad.
Balse waqtiga soo dhaaf.
Aad iyo aad. Mee Farta Xaaji wax wanaagsan bay ka hadlaysaa kowdhi.
Saalaxow, Anigaba naag cadaan oo Maraykan joogta iga dhuntay.
Ya.
Waa sax. Fiiri, aniga walaalkay, gabar iga dhuntay ma jirto, laakiin gabar waktiguna kala qaxeeyey baa jirta oon dee heestaas u qaaday.
Niyow Saalaxow, Saalaxow, dhegeyso. Aad maqlaysaa, Saalax?
Ah.
Horta xadiis bay ka hadashay, macnaha xadiis haddaan ku idhaa wax muhiimay ka hadashay macnaha wey. Qofkay ka hadlaysayna waan fahmay. Ma fahamtay?
Ma farta jirta mise heesta?
Haa. Waxay ka hadlayso iyo sababtay uga hadlaysaba waan fahmay, ma fahamtay?
Heeska haro, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Imika dee walaal Qamaro, maanta 100 heesood baad qaato, haddaad hees kasta la dul istaago.
Laakiin Saalaxow, aa ku sii weydiiyo su-aalaha weli igama aadan dhammaanine. Jacaylkaagaas ma ka miri dhalisay oo heestaasa u qaaday oo waxaa tidhi heestaa xasuusto waa antaan jeclaa ubad noo dhashay iyo saas camala ku jirtaa u malaynaa, ma ka miro dhalisay jacaylkaas?
Wallaahi walaal.
Xitaa qasab maaha inaad ku guulaysatid oo forever, laakiinse jacaylkaaga.
Horta alxamdulilah, mid baan kaga miri dhaliyo, calaf waan isku yeelanay. Laakiin haddana calafkii baa dhammaaday, ayaa dhammaaday. Ubadkuna xagga Ilaahay buu ka qoraya. Waxaanan aaminsanahay, alxamdulilah, eeg, qofka bilaadanka si kastaad u jeceshahay waxa laga yaaba inuu shar kugu noqdo. Marka inaad Ilaahay aaminto, tiraado qofkan hadduu shar ii yahayna Ilaahay dhaafi, hadduu khayr ii yahayna Ilaahu igu nagaadi.
Ha, maya, calafka intaa ku ekaay mararka qaarkood waxaa jirta
Alxamdulilah, maantana waxa weeyaan waa qofkaasna alxamdulilah waan u duceynaya, aniguna waxaan ku yiri waa ducaysanaya, noloshu way ballaaran tahay dee, geel laba jir soo mar ma garat. Hadda laga yaabaa sheekadaydan iminka aan ka sheekeynayo.
Saalax, naagta waaba kala tagtay, ugu duceyne.
Dhegeyso walaal. Sheekadan iminka aan ka hadlayo laga yaabaa iminka wax badan oo aniga sad fakti inay igu noqoto nolosheeda, balse haddana wixii sheekaa ee lasoo dhaafay waa taariikh. Wixii hadda taagan baa laga hadlaa.
Wax yar heesta, dadweynaha waxay kaa codsanayaan inaa heesta xoogaa bal iyadoo caadi nagu luuqaysid. Waan ku fasaxaynaa marka.
Waxa weeyaan Allah ku sharfo. Waa kolley heestuna way noo shidneed, qisadii baan ka sheekeynay dhowr jeer horena waan ka qaaday, aniguna iminka meel baan isku diyaarinayay. Marka ifahano kor ka gooso, ma garat? Waan kusoo qabanaya insha Allah. Waxaan leeyahay marka saaxiibadaada ku kulana waan salaamaya dhammaan.
Waraa Saalaxow, Saalax.
Abwaankaygii.
Ikwabi mise Sawaaxiligi weli maad baran?
Wala akuna matata.
Iko area Bangani miya?
Haa walaal.
Caawa soo meeshii ma aadayno?
Insha Allah, haa dawadi sugayay.
Ayaa hataa ku imanaya saaxiib.
Haye walaalkay.
Qabaro mayn Calishaaba abti ku saaran mise adigiiba markii
Nakaalay, nakaalay, kuma shukaansanaya, balaa ku qaade, nakaalay, naagta markaan u yeerin shukaansanaya.
Bislo gabadha jaamka ka daa.
Okay.
Bislo gabadha jaamka ka daa, bislaa soo wacayo.
Maasha Allah, Saalax waa ku fasaxaya, fanaankeyga waa mahadsantahay. Hal fanaan lee reebanayna oo caawa baabkiisa la bixilaya oo Qamar Suugaani la dhaho. Haa, Hanad waa ila joogaysaa, Balaag ila joog adne. Waa gartay.
Ku jiito rabata.
Anagu waan meel isu raacaynaa yarey. Waxaa leeyahay Saalax waan meel isu raacaynaa, show baan leenahay caawa.
Waa bixi kartaa he marka deg he deg.
Fanaan baan Fanaan caliyaa baan ahay. Qamar baa kula joogay godkii fankee.
Haye, mac salaamu.
Haye.
Bye.
Yani.
Ku soco. Qamar.
Horta aniga adimas labadeenna haddaad caawa isugu kendaynaysa maxaa dhacaya?
Okay, bal.
Ma qalbigaygaan furaa mise kaagaad furaysaa?
Waryaa, Ilaahay yaqaan iyo rasuulka. Fiiri.
Waxay cabsida ku haysaa.
Walaalo, adiga intaasoo dadaana daawanayso, bal walaahi bilaahi talaa inaa laysoo furaa ka baqayaa, shalale wax soo mehersaday soo balaada.
Ayaa ku mehersaday?
Dhagaysa.
Allah inaan kaasoo furana waan jecel, waan iska hadlayaa, dhegayso.
Ya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, maxaa tiri?
Ma qalbigaygaan fur, ma inaan qalbigayga furaad rabtaa mise inaad kaaga furto?
Qalbigaaga inaa furtid. Wallaahi bilaa ciyaar ciyaar waa wixiis.
Shar garee, sheeko kala bilaabatay.
Anigu haddaan farta xaaji guursan lahaa,
Ku soco.
Horta shanta Soomaaliyeed waa ogaan lahayd, gabadh la qarqariya maaha. Ma fahanta?
Mhm.
100 geela iyo qoriga iyo faraskaba uun ka bixin lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Xaaji naag la qarqarin kara maaha, waxa weeye waa gabadh Ilaahay banaankeedaa dhigay. Stillna saasaan kula rabaa.
Okay, oo yacni dhinaca kaleeta saas inuu dhag ugu ahaadaa rabta maano yacni Saas inaa keligay liigu faano mise adiga rabtid? Wal wax noo faahfaahay, dadku waa fahmi lahayn ilaa hadda.
Xaafadaad garanaysaa inay qaylisaan rabaayo, macnaha waxaad afkaaga kasoo baxa lagu sameeyo. Waa kaa samri karaa xataa haddii waxaad rabtan afkaaga kasoo baxa lagu sameeyo.
Oo dhinacaas ii sameeyaana.
Haa, haddii la yidhaha Farta Xaaji waxaasoo dhan baa loo sameeyey.
Hee.
Ducaan kugu dara.
Okay, haddii lii sameyn waayana maxaa dhacaya?
Haddii lagu sameyn waayo, daanaa ku leh iyo aakhiro.
Inaa lillahi wa inaa waryaa. Waa gartay. Balaagow, hal mar ninkan aan rife hoos ma igu degane.
Armaan qaldanahay balaagde.
Hadda waa qaldanta, xaafadda ka sheekeynaysaa marka.
Dee waxaan ku dhahay haddii waxaan sheegay laguu sameyn waayo, anaa samaynayo, Ilaahay geelna ii siiye. Kow.
Hadda farta Hadda farta wax yar kor waxay dhehaysa balaag ha iga tagin.
Waa run, anaa inii sheegaya wax. Wuxuu dhahay yaa.
Balaag, waxaan ku dhahay.
May, wax yar kor waxay dhehaysa farta ha iga tagin.
Hadal qaldan balaag dhegeysa aniga horta aan kula hadle. Waxaan ku dhahay waxaad u qalantaa in horta guurkaaga la qariyo maaha, kow.
Sax.
Haddii lagu guursanayona waxa weeye 100 halaad iyo qorigii iyo faraskii in lagaa bixiyo wey.
Sax.
Qamar, adiga 100 ma haysidee.
Haddaba inantii geela aan rabay in geel laga bixiyo, ninkaan raba inuu geel ka bixiyo lo' buu dhaqdaayo, maxaa xala?
Balaag, sheekaa ku hayaa, dagaalaa ku jiraay, anaa meel kaleeto maanta waxa xambaar xambaar iyo balaaya arkee, bal aan dhegaystay xoogaay, bal ma
Hadda xaafadda waxbuu ka sheekeynaya, waa kaa tagaa.
Ha ka sheekeeya, dhib male.
Hay, waa ku salaamaya, qolka kaaga tag markaa ku salaam.
May.
Dee ninkan kaftan ma yaqaana, waa xanaaqayaa.
May, balaag waa xanaaqaya, ani waa yaabanahay. Ku soco abo, maxaa tiri ninka hadduu
Ani 100 halaad iyo qorigii iyo faraskii in lagaa bixiyaan rabaa, kow dheh.
Haye.
Qofkan rabay inuu kaa bixiyo lo' aduu dhaqdaa, maxaa xala?
Qofkaa rabi inuu kaa bixiyo?
Lo' aduu dhaqdaa, maxaa xala?
Okay, su-aala weydiina, loo muu dhaqdaa? Reer comment idinka in la hadlooyaa.
Hadda hayna fashilin.
Meesha la maa la dhaqdaa?
Ani adi inaan isfahanaan rabay, adi reer commentiyaad sheekada gudbinaysaa ka sheekee. Aniga adi aan isfahano, aan labadeena aan isfahano.
Haye.
Ma fahanta? Marka geeli anaa hayada, maxaa xala? Ma lo abaad adu habi ku tahay in lagaa bixiyo
No. Aniga naag lo lagu arooso waa ka weynahay walaalo. Lo maxay? Lo waa raqiise, hilibka lo'da xataa si fiican looma gatee.
De maxaa xalaayay? Anu geeli diyaar waaye, 100kii halaad meel bay taagan yihiin iyo qorigiibe.
Qorigan xaguu socdaa?
De qoriga gabadh baa laga bixiyaa, soo mogid, iyo faraskaba.
Okay, halka qori meeqaa laga gadaa Africa? Iisoo qora.
100 halaad iyo qorigii iyo faraskiiba waa iga diyaar. Adi laakiin dee lo baa ku hor cararta, maxaan sameeyaa dee?
Mm-mm.
Daan layna dareemin.
Lo ma raba. Anige lo ma rabe. 100 halaad, halka qori meeqaa la gadaa? 1500-aa la dhahay. Horta aniga ma ogtahay aada u lacag jeclahay.
Halka qori waxa waaye $2,000.
2,000 oo
Boqolka halaadna dee, 100ka halaadna lama qiimeyn karaba dee, lacag badan waaye.
Halkii hal meeqaa la gadaa?
Faraskana. Ya?
Halkii hal.
Halka qori 2000 waaye.
Maya, hasha halkii xabo meeqa waaye?
Hasha waxaa la gadaa $800.
$800 ah halkii xabo la gadaa.
Ah, 800 waxaad ku dhufataa 100.
8000 le noqonaya umalaynaa, 8000 le waay.
800 waxaad ku dhufataa 100.
8000 maahano mas?
Bal ku noqo.
Ya.
Halkaa ku noqo, waa 80,000.
80,000 miya?
Haa.
Waa waray, sugbal, laakiin ada 100 halaad ma haysataa?
Na waan ku iibsanayaa, waxaa ka baxo, waxaad u geysaa qorigana, u gee 2000 oo qoriga.
Sugbal, anaa alaab ma la iibsanay, bal sug. Sug, 100, bismillah, lacagta tiradeeda marka arka faraha bay tartaroy. Sugbal, see loo qoray? Sug yaa.
Waa 800,000 dee. Bal aduu waxaad u geysaa 800, waxaad ku dhufataa
800 lagu dhuftay.
100, 100 waxaad ku dhufataa 100, waxaad ku dhufataa 800.
Okay, yes.
Haye, 800,000 soo maha?
Ha, 800,000 ma aha.
80,000, 80,000.
80,000 waaye. Waxaa ku daraynaa qoriga meequu ahay?
Qoriga 2,000 waaye.
2,000. Faraskana meequu ahay?
Faraska waa ka qaalisan yahay waxaba.
Halka faras meeqaa la gadaa?
Halka faras waxaa waaye $5,000.
Okay, waa ku daraynaa.
Haye, ugee.
82,000 loo geeyey 5,000 waa 87,000.
87,000 soo maaha?
Mhm.
100-ka kunna anaa buuxinaya.
Kafee ma inta ku jiro mase maangihi waay? Haye.
100-ka kunna anaa buuxinaya, kowdhe.
100-ka kunna waa buuxinaysaa?
Haa.
Waa garte.
Marka ama lo'da raac ama geela raac.
Thank you, thank you. Waa gartay.
Adaa kuu taal. Adaa joos kala dee.
Horta aniga I love you money ahay, aa war ku siiyo.
Haye.
87,000 dee naag Soomaali weli lagama dhiibin, run ilaaha jecel.
Haye.
Yaa.
Dad ba waxay ku leeyihiin Qamar ma qadeeyo. War tolkay baa waxaan bixinaya, ka baxa.
Waa iska kaftamaysaa haddaa, laakiin shooladaha soo geshid waa bixinay, ogow.
Dameha waa caadi, ani hay biqin adi.
Af Soomaali ma jira, laakiin hadhow ogow yaa.
Hay biqin baan ku yidhi. Baddaada haddaan soo galo waan bixinaya.
Wadayda haddaa soo geshid waa bixinayaan ku dhaaf, Soomaali ma jiro.
Bixis waaye, hay biqin adi.
Haddaba Ha iska dhadhacsiinin romantiga tahay oo waxaan hadhow romantic romantiga ku dhamaynaya.
Ha ii biqin romantic iyo waxaan halkaa ii dhig.
Haye.
Markaan qarashka bixiyo kadib baan jacaylka jilaynaa aniyaadii.
Oo Allahu akbar, la jansanaa wax oo fariidsanaa.
Ya lacagtaa ka horeysa ma ku hordhiga abbaa ma jeceshaan ku odhanaya markaan saa kuu hordhigo.
Yaaba iska helaba. Dumaash waa beer soo qoroyaa. Hayad wiilkiina usoo dhiibaya intaas haddaa rabtiin usoo dhiiba, laakiin
Ani kuma guursana jacayl qaraxa, ani kulama imanaayo. Jacayl qoyan oo qarashkiisa iyo hawshiisa wata oo iga qabo xabiibi oo may jeceshahay.
Waan gartay.
Ya.
Maxaa kaloo kuu dheer intaas, Qamarow?
Waxaa intaa ii dheertay inaan macnaha Farta Xaaji farxaddeeda ka shaqaynayo.
Waxyaabaha necba horta weli ma lagu sheegay?
Waxaad necab tahay beenta iyo khiyaamada, labadana waan ka ilaalinaya. Haa, waan ku aqaanaa.
Ila anaga dad asxaaba ahayn, waa ogtahay waxaan necbahay. Lambar 2, maxaa necbahay ninka aan la socdo wax inuu sameeyo aan necbahay maxaa ka mid ah?
Haa, inuu tagas qof u diro aan adiga ahayn.
Laa ilaaha ila Allahu. Textigan xaguu ka socday? Waraada anu waxaan necbahay ma taqaanaa? Maya, weli waxaa ku dhiman wa tahay inuu text qof kale u diro. Okay. Inuu khayaanada iyo Beenta.
hooyadii u waco.
Haye.
Hooyadii u waco adiga, marka labaadna adiga kusoo waco.
Okay, maxaa kaloo necbahay ninka aan la socdo? Maxaa kale waxyaabaha kaloo ku necbahay maxay tahay inuu sameeyo?
Waxaa kaloo necab tahay ninka yaraa markuu socodkiisu aan adayga ahayn.
Okay, waa ila fogaatay. Adig
Ninku markuu kaa hor yimaado waxaad jeceshahay inuu nin inaad nin dareento inuu kaa hor yimid uu nin kugu soo socdo.
Taasaa inoo dambaysa erey muhiima ka tegoosaa oo haddaba aan ku xiiqsamay oo haddeertaanba nafta Ilaahay liigu keenay. Waxaa necbaa iloobeysaa haddaa sheegi.